Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay, ina garansiiyey inaynu u soo jeesanno waxaynu horu garan weynay. Ilaahay owna garansii baan leeh. Dhammaan marti sharafta, ciidamada, madax dhaqameedka, nooc kastaba ha noqdee, dadweynaha sharafta leh ee faraha badan ee halkan isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan la qabaa dhammaan odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen baan la qabaa, intii ay yidhaahdeen baan la qabaa. Awalan, waxaanu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa sideedda ah ee aanu halkaa laga sheegay inaanu wada qaadannay oo la dhaqan geliyo oy sideeda u dhaqan galaan. Sida odayaasha hore sheegeen, nabadda waa lagu hawshoon jiray oo cid waliba oo isku daydo, cid waliba way inoo timi, hadday dawlad tahay, hadday guurti tahay, hadday culimo tahay, hadday ummadda dhammaan reer Somaliland tahay, cid aan isku dayin oo inoo imani ma jirto. Waxaan is leeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa Ilaahayna waafajiyey baan is leeyahay. Haddaynu ku fara adeegi weyno oo maanta dayacno taa, waxaan u malaynayaa dee wax dammoo la isugu yimaadaa ma jirto. Nin ka mida saraakiisha halkaa inala joogtay, 40 sannadood joogtay, wuxuu yidhi: "Reerkaygiioo intaasoo jeer la qalay oo dhakhtar taalla baan u tegi kari waayey." Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaynu ugu nixi weynay inamada 40 sano inala joogay? Maxaynu isugu nixi weynay innagu? Magaalada Ceel Afweyn waxay la tahay magaalooyinkaa waaweyna maanta Somaliland, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa waa la da isku xilli bay samaysmeen ama la degey. Maantana qaabkay u taalla waynu aragnaa. Yaa ka reebay dadka? Innagaa ka reebnay. Horumarkii baynu ka seexannay, wax kasta oo noloshu ku taabagelaysa baynu ka see baynu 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 ka jeesanay, xumaan iyo dagaal baynu iskula jeesanay. Ilaahu naga dawee baynu leenahay. Haddii Ilaahay maanta ina garansiiyey, Ilaahay aynu ku fara adeegno. Waar ma ku fara adeegnaa? Aynu ku fara adeegno oo siday tahay aynu u shaqayno. Marka hore waynu isbaryaynaa, qof walba uu nabadda qaado baynu leenahay. Inanka cadhaysan, ninkaa hore u qaadan waayey nabaddaasi ay si kale ula muuqato, waa jilib salaax iyo baryaynu ku leenahay. Ka qaadan waaya dhinac baynu uga soo wada jeegnaa, gacan biraynu ku qabanaynaa. Maanta wax laysu tudhaya iyo cid loo tudhaya midna ma jirto. Hadday tahay mid qori lagu qabto, hadday tahay mid qori magaalada la soo galay, hadday noqoto nin kaloo wax maagan, maanta cid loo tudhayaa ma jirto. Taa ogaada, reer Ceelaf Weynow, taa ogaada. Sidaa la sheegay, beelaha kale ee reer Ceel Afweyn ama deegaanka ah ee dhibaatadu gaadhay, sidaa odayaashu sheegeen, dee waxay lahaan jirta bay leeyihiin. Sharaf iyo wanaag baanu haynaa, gacan marin iyo in lala xaalaabaa nagu waajiba. Qof waliba waxa uu leeyahay baa loo goynayaa maanta. War ha laysu sugo tolow, nabaddaana nagala shaqeeyo, nagu taageera. Intaas waa intaa. Ciidamada waxaan leeyahay, waktigii aa guryihiinii tegi lahaydeen insha Allah in yar baa ka hadhay. Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Bal intaa inoo hadhay nabaddaa cidna ha u tudhina, amar buuxa qabtaan, amar buuxa ayaa haysataan. Kaa qabataan, kaa qoriga ku qabataan, kaa ka qaadan, cid idinkaga dabayn mayso. Sharcigaasaa marinaysaan, waa ballan weeye taasi. Sidaasaynu isku ognahay. Dee barbarkay ka baxdaan waa bakayla qaleen. Maanta qof waliba inuu halkiisa inta ku beegan uu qabto, ardayga halkaa soo taaganna ha noqotee, oo nabadda aynu u wada guntanno. Saacaddaa aynu halkaa ka dareenno laga bilaabana magaaladu way isu furan tahay. Qof qori la dhex mari karaa ma jiro. Ninka lagu qabto, askarigu halkaasuu ka bilaabayaa iminka. Qofka lagu qabto waa laga qaadaya. Ninkii masaajidkaa ku soo tukanaya, ninkii makhaayaddaa ka soo shaahaya, dukaamada ha la wada furo, ha la wada furo. Saaka markii halkaa laga soo baxay waxaa arkay qaar yare gabanaya oo le: "War malaha baashu dhab maaha, war anaa ugu horraynayo halkaa lugaynaya baan halkaasaan kaga soo baxo, dariiqaa dheer baan soo maray." Waxay la hadlaya waxay salaamo ii sacabiye mooye wax kale ma arag. Waar ha kala biqinee, bahasha ku dhiirada oo isu wareega oo isu furma oo dadka isu fura oo isu furma oo isu salaamo, laabta is saara.
Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanku. Iminkana waxaan u yeedhayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Sacabkaa loo tuba boqorka.